Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Idilkiinba jimco wanaagsan. Weli waa jimcihii, soona dhawaada barnaamijkeenan. Dabcan laba qodob buu daaran yahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, horta marka koowaad waxa aynu haddaynu nahay Somaliland, waan ku salaamaya wala dhammaantiinba. Khadar Cabdaala, adigana saaxiib aad baan ku salaamaya. Horta nimo yahow, maanta Somaliland aynu arkayno ee quruxda badan ee la wada harsanayo ee lagu naaloonayo iskama iman. Somalilandtaas, waan ku salaamay walaal. Somalilandtaas waxay ku timi tacab iyo dadaal iyo juhdi fara badan oo naf iyo maalba leh ayay ku timi. Juhdiga dabcan dee rag reer Somaliland oo iyo rag iyo dumarba ayaa ka howlgalay, iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo saraakiil iyo bulshadaba, bulshada oo dhan baa dee qeyb ka ahayd ba halganka. Haddana dabcan dee mudnaan bay bulshadu sii kala leedahay, oo mudnaanta waxay u kala yeelanaysaa dee raggii dagaalamayay iyagu ee qoriga qaatay ee iyagu naftooda biimeynayay, dabcan mudnaantooda ayay leeyihiin. Dunida oo dhanna dadka noocaas oo kale ah waxaa loo sameeyaa dee taariikhdooda meel baa lagu xafidaa, waa la ilaaliyaa. Waad ogtihiin oo imka dowladahan aynu ku noolnahay, Yurubiyaankan oo kale, dabcan Faransiiskan oo kale, dagaalkii labaad iyo kuwii ka qayb galay, askartii ciidankii way xusaan sanad kastaba, way dhaqaalayaan, xuquuq gaara bay leeyihiin, waa loo istaagaa, waa la salaamaa. Way dalkan ay difaaceen oo mar dagaal lagu soo qaaday ay ka difaaceen. Ilaa iminka quluubtooda kamay guurin, tviyadana way kasoo daayaan 24/7 oo tviyada sida dadkeenan dee taariikhda luminaya ma ahe. Iyagu nimankan aad arkaysaane lagu odhanayo mee waxaa hore waa la ilaawiye wax noocaas, tviyadooda wuxuu soo daayaa maalin kastaba ama habeen kastaba, habeenada qaar, dagaaladii dunida ka dhacay, mashaakilaadkii dunida, dictaatoradii dunida, khaladaadkii ay iyaga siyaasiyiintoodu sameeyeen, wixii oo dhanba lama tuuro. Halkay Soomaalida ku odhan maynaga daa wixii soo dhacay, war maxay u dhacayeenba haddii la doonayba. Okay, barnaamijkaygan wuxuu ku qotomaa mujaahidka weyn ee la yidhaahda Cabdi Ciid oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa, hosbitaalka Manhal. Horta kumuu ahaa Cabdi Ciid? Dabcan dad badan baan garanayn, dad badan baan xitaa maqlinba war Cabdi Ciidkan iyo bal dabcan iyo rag kaloo fara badan bo dadku aanay maqlin baa jira. Cabdi Ciid wuxuu ka mid ahaa 11kii nin ee howlgalkii lagula soo baxay Cabdilaahi Askar, ninkii faqashtuna u taqaanay, ay yidhaahdeen waxaanu qabanay shinidii SNM oo boqorkii shinidaanu qabanay. Dabcan shinidu markay malabka sameynayso dee boqor bay leedahay. Cabdi Ciid wuxuu ka mid ahaa 11kii nin ee xukuumaddii berigaas ee nacabka ahayd ugu bareedhay xabsigoodii inay ugu galaan oo ay kala soo baxaan sarkaalkoodii qaybtooyinka ahaa ee SNM, iyaga oo ka dhiidhiyey, oo raggaasu xitaa marka hore aanay qaar badan isba ogeynba, xitaa qaar aanay isba oqoonba, laakiin dee dareenku mideeyey. Waxaan dhahdaa war dadku dareen baa dee lagu wada socdaa, waxaan kale waxbaynu sunnahay iyo waxaasu micno badan oo saas ma sameeyan. Bulshada waxaa qiimo badan markay dareenkaasuna noqdo dee dareen naxariis leh, walaalnimo leh, oo qofku dilayo. Aniga nimanka dartaa waxaan ku qorin lahaa war dad waalan baan wadkii dili lahaa ka weeteynaya, bal inaan wareersanahay, dad walaacsan baan wadkii dili lahaa ka weeteynaya, war reer Somaliland wadkii dili lahaa baan ka weeteynaya. Haddana anigii baa mar labaad isla hadlayo, masaan waxaan waa aniga keligii mar dhowto isla shoorayay, masaan idho wasiirtii aadan weeyo wanaag waanadii wax sheegu dhagahooda kuma weecanaysa, waajibkaaga wado. Anigaa mar kale haddana isla hadlay moota dawaanaa keligii isqabanaya moota, tii dambaan ku darayaan wasiirtii aadan weeyo dhagahooda waanada kuma weecanayse, waajibkaaga wado, ilaa anigu waajibkaygaan wataa. Marka horta mujaahidkaasu Cabdi Ciid, iga raalli ahaada inaan hadalka laba dhex geliyo may ahayn. Cabdi Ciid wuxuu ka mid ahaa markii hore askartii dowladdii Soomaaliya ee la dulmiyey, ee qabyaaladda la tusay, ee geeska la geliyey, oo dareenkaas dee rag way wada qabeen, ka Gaalkacyo jooga, ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, isku sibaa loo wada ereynayay nimankaa madaxda reer Shaqsax. Waxay Soomaali maanta o dhan ilmada xaas kugu sheegayso target bay ahaan. Okay, Cabdi Ciid Waxaan filayaa markaa waana soo hubinaya nambarkiisana, waan soo helaya dabcan, waanan hayaa mar kastaba. Caruurtiisana qayb ka mid a halkan ay ugu jiraan, waana salaamaya, waanan u ducaynaya Ilaahay inuu caafimaad taama oo sareecan uu siiyo Cabdi Ciid. Waxaan filayaa markaa inuu ka yimi gaaskii fadhiyi jiray meesha lahdo Awdal ama Booramiye dhinaca Hargeysa, socdaaloomu meesha u marayba. Dabeedna markii arrintan loo sheegay, layihi war ninkaasba oo hawshana uu dabcan abaabul hawsha waxay ku wadi jireen. Marka hore ninka la yahdo Cabdillahi Askar Barkad waxay magaalada Hargeysa soo wada galeen ninka la yahdo Cabdisalaam Turki ee isna maanta noole Ingiriiska degan, oo xagga iyo sanamti ka yimaadeen iyagu. Dabcan gudaha waxaa qorshaha abaabulkeeda iyo waxaba kula jiray ninkii Allah u naxariistay isna la odhan jiray Ina Koodbur, Ibraahim Koodbur. Rag baa markaa is urursaday, raggaasu dareen baa isu keenay. Qaarna Caynabay kasoo jeedeen, oo ninka Cabdi Ciidkan dee Caynabaaba kasoo jeedaaba ama dee Burcaba dabcan, midna Gabiley bay kasoo jeedaa, midba meesha doonaa kasoo jeedo. War ninkaasaa meesha ku xidhan, hawshaasaa soo korodhay, way isdhaarsadeen, war caynkaasaan sameynaynaa. Markii la ogaaday dee Cabdilaahi Askar Barkhad habeennimo sim bay mistake isagoo meel iska maraya la qabtayba. Okay, maanta nimanka ayaa ka nool. Horta waxaa ka nool saddex nin bay ku noolyihin. Mid waa Cabdi Ciidkan aan nimanka hadalhayo ee maanta magaalada Hargeysa ku xanuunsanaya, hosbitaal Manhal. Dadkan ayaa iga qabsadeen. Reer Somaliland waan jecel, laakiin reer Somaliland dhibtay aniga iyagana kala haystaan. Walaal idiin sheegaya, reer Somaliland waxay ii haystaan nin sida ciyaalka herar kale dood kale iyo balaayo iyo waxaa galay oo telefoon war telefoonkaada iga soo garaacaysa waaba kaan livekiiba kaga jiraba. Telefoonada kale waan haystaa, laakiin uma baahniba walaalayaal. Marka nin uma yaqaanaa sida wax loo sheergareeyo, waxay yaqaanaan, laakiin Somaliland waxaa ku furan qaybta hadalka, oral society-gan la sheegay. Soomaalida wax ismala waa reer Somaliland. Qofkuu kula soo hadlaya garan maayo inuu waqtigaba isaga kaa cidhiidhi kaa gelinayo, kaaba luminayo, adiguna hawlahoodi baad wadaa. Laakiin waa dee wasiirtii Nebi Aadano, dhagahooda waanadu kuma weecanaysa, waajibkaaga wado. Anigu teedaan iska wadanaya, weligin baa may qasaama iska daaya. Markaa nimankaasu maanta waxaa ka nool saddex nin bay ku noolyiin. Nin waa Cabdisalaan Turki, dabcan dee qabiilooyinkaana ka heshaan oo wan faahsanaya, waa nin Habarunisa, wuxuu degan yahay Ingiriiska. Nin kalena waxaa la yidhaahdaa Aadan Maal, waa nin Sacad Muusa dabcan ama Habarawala oo Jibriil Abokora, isagana dee Somaliland gudaheedan ku ogaa oo saraakiisha. Ninkanna waa nin Habar Jeclaa, Musa Boqor Reerunisa oo isna raacaynaba ah. 11-kaa nin buu ka mid ahaa. Ninkaasu maalintaa naftiisa wuxuu biiminayay xornimada iyo gobonimada Somaliland buu u biimeynayay. Reer buu lahaa, carruur buu lahaa, halkaasuu marayay reerkiisii carruurtiiba intuu iska ilaaba bui war operation la galaya xaggan idinkaga hadhaaba operations, amaynu dhimana dee amaynu ninkan meesha kasoo saarno. Ilaahay waa ku guuleeyey, ragna meesha waa ku dhinteen, oo nin baaba meesha kaga dhintay, Biixi Yoni Biixi baa la odhan jiraa dabcan, Biixi Xaaji Xasan. Dadka noocaasa xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay iyo bulshada reer Somaliland, dadkaasu waa dadka maanta gobonimada aynu haysano ee dugsiyada ku dhammaynayno ee dhakhtarada ku wada noqonay ee wada aynu siyaasadda damacu inagaga wada jiro ee aynu doonayno inaan dalkaba hogaaminaba ee layskuba haysta aniga hogaamiye noqonaya iyo aniga waxaasoon jirinba oo meeshaba gumays ka socda. Waa raggii ka badheedhay ee ka dagaalamay. Maanta inay dayacnaadaan isagii ragga la wada midkaa SNM oo dhan meel ay ku sugan yihiinba dalka dibaddiisana markay joogaan waa inay sharaf yeeshaan oo bugaagta laga sameeyaa oo taariikhdooda la guntaa. Kuwa gudihii joogana waa in laga warhayaa oo aan meelaha iyagoo ka hadlaya oo arrimo aan loo baahnayn oo arrimo dee aan laga damqanaya ka hadlaya dee ma aqbalayno. Waliba waxaan la hadlayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dabcan SNM baad ahayd, raggana raggaagii bay ahaayeen. Maxamed Kahino, adiguna SNM baad ahayd. Siinaayana hadda ka hor SNM buu ahaa. Oo idinkii dabcan haddii xukuumaddii hore ay sheegtay inay SNM registration u samayso iyo diiwaangelin, anugu waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kahinow, idinkaa maanta dee haddii ay SNM meelaha ku dayacnaato, dee idinkay idinku soo noqonaysaa oo la idhahdo war qof SNM ahaa oo mujaahid ahaa baa dayacan oo tabaalaysan, haddana SNM baa meeshii dalkii xukumaysa oo iyagiibaa haysta oo dalka dee dabcan raggana waa raggii dhuuxoodii dhiicood usoo shubay. Qaar kaleba baad baa la siin jiray oon waxba dalka gashan, badidana koonfur ku maqnaa beriga raggaasu dagaalamaya ama fulay ahaa oo baqayba ama qurbahanba ka tago oo baad dalkaba ka doonayaba. Dee baadaaba qasnada dowladda laga soo saari jiray, laakiin tani waa ta loo baahan yahay in ay xaqba ugu leeyihin loo soo saaraba qofka noocaas oo kalea, xaaladiisa la qiimeeyo. Maaha baad, maaha khasab waxa lagu siiyo, laakiin waxa weeyaan.
War bal duruuftan uu ku jirayo, duruuftu soo galay ee hore u maray waa in lasoo eego. Waxaan usoo noqonayaa qodobka labaad oo ku saabsan lacagta Somaliland. Lacagta Somaliland dabcan dadku qaar cilmiyada dhaqaalaha waxba badan kama yaqaanaan. Lacagta Somaliland waxaa xaqiiq ah oo aan ogaaday in lagu qaato meesha lahda Puntland, Garowe, dabcan Muqdishona way gaadhaa baan filayaa, way ku qaataan. Arrintaas waxay ku yeelanaysaa feedback xun Somaliland, weliba waxay ku yeelanaysaa dhinaca dhaqaalaha. Economic crisis waxa lahda baa ku dhacaya Somaliland haddii aanay baanku lacagta aanay xadidin, sababtoo ah markay lacagtaadii nootka meesha ka baxdo, halkaa waxa ka dhex dhasha waxa lahda inflation. Oo dadka dhaqaalaha dhigto dhan soo weydiiya, haddii demandkii supplygii kala yaraadaan, lacagtii loo baahnaa iyo tii oo dabna baankiiba lacagba laga waayaba, hadhow sixir barba baa dhacayaba. Waayo lacag dollar kale iyo wax kale aad u baahanaysaa, wax si kale lagaga soo iibinaya. Inflationkii sixir bararka la sheegaa waxaasoo kala sameeya. Waayo markii lacagtu aanay fix ahayn, marka aanu controlaynin baankii ka soo baxday, marka aanu controleynin laantii lacagta, sida imika lacamaha lacagta dunida aad la socotaan ama foreign exchange ama IMF. IMF dee dabcan iyadu waa wax gaar ah. Markaan sidaa leeyahay, dee Somaliland baan Muqdisho kuma laha, Puntlandna kuma laha. Somaliland waa Somaliland. Markay lacagta halkaa gaadhay oo controlaya ta gebigeedaba inta copy laguga soo sameeyaba, nimankana waa mucjisaba hadday doonaan, ayay tii oo fara badan kusoo sameynayaan. Labada jeerba inflation bay haddana kugu yeelanaysa. Marka lacag kaloo fara badan haddana kusoo gasho, ilaan lacagta waa in laysu balance gareeya. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada reer Somaliland ee gacanta fududeyd ee social media ka dagaalama, arrintaa iska diida. Baankana waanu dhahnaa, baanka Somaliland looma baahna Somaliland lacagteedu inay iminka xilligan xuduudaha ka talowdo, weliba dal aan Somaliland aqoonsanayn oo aan Somaliland xafiis ku lahayn. Iminka Jabuuti oo kale yes, Ethiopia oo kale yes, waayo dee waxbaa inaga dhexeeya, laakiin kuwa maxaa inaga dhexeeyaba? Dagaal baaba inaga dhexeeyba, haddana lacagtaadi bay soo doonanayaan. Marka inaga inflationka waxaan aad ugu yeedhaan qadaadweynta, aniguna qayb idhaahdo bulush balaashta, maxaa iyaga sixir bararkooda inaga galay? Iyagu noloshaabay inoo diidiba lahaynbe, ama sixir barar ha ku dhaco, ama lacagtooda ha dhammaato, ama noodba hawaanilan, lacagba may samaysane, wadada waalano inagu baynagu mashquulsanayn. Maxaa lacagteeda u tallaabiyey? Annagu waxa le arrintan waan cambaaranaya haddaan ahay Cabdisalaan Jidalmaan suldaanka. Dabcan war suldaan mehi, suldaan mehi, suldaanku waa howlo badan yahay. Mujaahid baanay, mujaahid SNM, anigoo ah mujaahid SNM oo ku hadlaya afkii dhashii mujaahidiinta SNM, arrintaa waanu cambaaranaynaa. Lacagteedu inay nooga talowdo qadaadweyn iyo dad aan Somaliland waabayna caayaanba, maxaa lacagteeda u geenayba? Marka hore abaan dhib isku haynaaba, wanaaggeega ma jecla, horumarkeega ma jecla, nabadayada waxyeelay ku yihiin, wayna xaasidaan. Xaasidnimadooda waa mid badheedha. Iminka kacaankii bay soo urursadeen, waa kuwa maalin kastaba boogihii si damqayaan ku dhahdana dam qabaana waanu ku diirsanaynaa maalin kastaba dhahdaan waxay bal inay waalayiin qadaadweyn iyo bulush balaash. Dadkii ay aabayaashoodii iyo awoyadood laayeen bay maalin kasta waxay kuleeyihin dowladday ku saxsaneed, oo dadku markaa macawaan baa dadkan dhan ee meeshan degan waxay u haystaan talo. Iminkan way dagaalamayaan haddii xitaa badahoodaba lasoo galaba, waayo shalay baad dadkoodii layso masaad kii weliba dadkiisii laayay. Maanta waxaan arkay maqaal baan meel ka akhrisanay, laakiin waan ku farxaaba wallahi, been run baan idin sheegaya. Waa inuu kacaanka iyo faqashtii markay Somaliland caayaan waan ku farxaa. The reason why maad garanaysa, waa Somalilanderka lunsan ee aan waxba fahamsanayn ee maangaabka ee sidaydo sidii berigaan waan ambadoo kale ilaa iminkada ambadka ayaa wuxuu dareemayaa meesha cadaawad inay jirto. Marka maska ka waraabaha kaciya iyo ka aamusan, kaciya baa fiican, kan aamusan aamus buu kugu dilaya. War kacaanoo weligiin bu xataa Siyaad hore u saxsanaa in isaa qalalaayo saxbay, in Somaliland la duqeeyo saxbayd, waa ku dararaynaa. Warad aniga dadkii baaba soo noqonayaba, dadkii halkaa u haqaltaagayaba nimankan anigaban annagii xukuumadda Somaliland iyo bay nala shaqaynayaanba. Madaxweyne Muuse Bixi walaa xitaa waa nala shaqaynaya, waayo waxaanoo dagaalo lagu wado. Madaxweyne, waan ku taageernaa, aad aad baan ku taageersanay. Arrintan maanta ka hadlaya waxa weeyaan dabcan howlo kaloo fara badanna anagu wayn sogeyn. War waad qaadataan, dadkuunbaa iska degdegaya, dadkuuna degdega joojiya. Madaxweynuhu maalintuu Burco tegayey, anagii ballanta halkaa kasii wada galnay. Dadkan wax badan beedaan idinku la soconin. Xaaladda Hadraawi oo xanuunsanayay kudha soo eg, way is arkeen, wuu tegey, maasha Allah. Nimankan SNM way garanayaan wixii wanaaga. Marka waxaa le mujaahidkana laga warhayo, mujaahidiinta kalena laga wada warhayo. Waa inagu ceeb in mujaahidiinteenii mediaha ama social mediaha la keeno oo ay faqash daawato. Ilan waa faqash, waa raggii dumiyey moota, way inagu wiirsanayaan. Faqash inay nagu wiirsato maaha.
Kuwa soo gelinaya ee meelaha soo gelinayana waxaan leeyahay, dadkaad u soo gelinaysaan, walaalayaal, hadallada hadallo xunxun yaan idinka tegin oo ha odhanina SNM dalka waxba u qaban mayso, SNM waxba istari mayso. Horta Ilaahay baa dadkaba dee waxtara, laakiin arrinta tilmaama oona waxa taadan waa raggana waa raggii mujaahidiinta ahaa, laakiin eeg mujaahidka waxba loo qaban maayo, waxba qadarkuna xisaabta ku darsada oo waxay lahay qofka u qoran dee heliba maayaba lacagta. Markaa waxaan leeyahay, warnimo lacagteena Somaliland ahna loo ilaaliyo. Inflation baa meesha ka dhalanaya, dadkani ma qaadi karaan reer Somaliland, waa dad iska danyara. Ilaahay sidoodan alxamdulilah waa lacagtan dhowr jeer bay boodbooday. Mar mala Axmed Sinaaya bay fadhiisiyey berigii wasiirka maaliyadda iyo mooje buu ahaa baan filaya xilligaa, marar kaloo badanna. Marka wax badan ma kacday haddii arrinteena asu iminka noqoto daba furan oo wax iska socotay noqoto, inflation baana soo galaya oo waxa iyaga ku dheliyey inay lacagteena qaataan baa inagana soo galaya. Taana hana laga ilaaliyo. Arrinta kale aan iyadana idin guud maraya waxa weeyaan arrintan ka socota geeska ee Abiyana uu urursanayo xulufada Abiya. Somaliland madaxweynaha way soo xidhiidheen. Somaliland go-aanadeeda ku socota. Somaliland Soomaaliya lama idhaah, runtaa la isu sheegay. Somaliland iyo Etoobiya waxa laba daloo darisa baan, idinkuna masaalaxaad baa leedin oo dan baa wadataan, aniguna dan baan wadana. Masaalaxaadkiinu yaana isjeedhin de. Haddaad idinku balaayo kala soo kaxaysataan, anaguna balaayo kalaan soo kaxaysanaan. Waa Etoobiya hadday Farmaajo iyo balaayo baas kan is wata iyo waxaan dee kacaankan nagu soo ciyaarsiiso, Masar baan u galaynaa de. Nimankan isnumiga waxa ma dhegeystaan. Itoobiyana Masar bay sahayn. Maxaa inaga markaa Itoobiyana ku dabawada dee? Etoobiya danaheeda ha garato, daris baynu nahay, daris wanaag naga dhexeeyo. Hadday laakiin inaga dastuurkayga iyo dowladnimada soo doontaan, waxay iyaguna ka yaabaan baanu samaynayna oo maxay ah dowladda Masar ee ay dee ka cabaadaan. Aad aad baan idiin salaamaya, guuleysta. Barnaamijkana qaybihiina kale ee isaga haysta reer Togdheerow, haddaad doontaan idinku imika sii qaato meelaha fogeeya, halkana de waa lagala way kala socdaan. Anu dad badan dee waxba kuma furo, laakiin dadkii muhiimadda lehee dee arrimaha wax dee qaban kara, ilan qof yaroo ciyaaroo iska qaylinayo xalaale wuxuu ogiyay dunida waxba kala socon, waxa ma qaban karayn. Anigu codsigii wanigaa u gudbiyey, codsigaana anigu dee cid iskuma tusaye, waa waajib. Madaxweynuhuna dee hadduu tegayey iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaantood waa waajib saaran, oo iyaguna ma hadda inay cid isku tusaan, sababtoo ah waa raggii isku ciidanka ahayn, waa raggii amrayeen, waa raggii dee dagaalamayay dabcan ay madaxda u ahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.